Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ceebtii ka dhacday kulankii Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayeen Bakistan iyo Qatar iyo farxadda Israa'iiliyiinta aan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa markii ugu horreysay taariikhda Erdogan oo ku dhawaaqay arrin haddii si loo fiiriyo aan la filayn muddooyinkan. Nacam, waan isdul taagana ayadana. Mucaaradka Israa'iil oo Netanyahu ku jeesjeesaya. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan madaxweynaha Iiraan uu ka hadlay waxyar ka hor. Wuxuu soo saaray dabcan saxiixii ama warqaddii saxiixa ahayd, wuxuuna yidhi oo ay wada saxiixeen asaga iyo Trump, yani heshiiskeena annaga iyo Maraykanka waxaa ku jira marka ugu horeysaba $6 bilyan oo Qatar nooga xayiran in lasoo fasaxo, oo gogol xaar u ah wax walbo dabcan soo socda ee raaci doona. Sidaa darteed Iiraaniinta waxay leeyihiin, mataqaanaa, bahashaan soo socota ama 6 bilyan. Arrintan marka aad fiiriso iyo heshiiska iyo qodobadii lagu heshiiyey marka aad fiiriso u qoran yihiin, waxaad arkaysaa wax inay dhaceen aanan cid og jirin. Waa la yaaban yahay. Macnaha Maraykanka maxaa ku kalifaya intaanoo isdhiibid ah, intaanoo yani aqbalaad ama isdullayn ah? Ku darso, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin marna lagama yaabo uraniumka inaan ka tagno, yacnihii nuclearka inaan iska dhaafno waan samaynayna, laakiin uraniumkeenna iyo wixii ku saabsan iyo hooshiisa iyo socodsiintiisa waan ku jirnaa, waan wadanaynaa, cidna hor istaagaysa ma laha. Marka almuhim, 6dii bilyan ayay Iiraaniyiinta sugayaan u fadhiyaan. Taa waa taa. Iiraan un aan kusii darno Iiraan, macnihii maadaama hal un ay isku tahay. Dabcan maanta kulan ayaa jiray, wufuud kala duwan oo sarsare ay ku kulmayaan. Wufuudda Iiraan markaa Khalibaaf iyo Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaankooda ayaa hogaaminaya sida caadada ahayd. Kan Maraykankana haddee madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Witkoff iyo Jared Kushner iyo qoladaasa hogaaminaysay. Dabcan Bakistan wafdi weyn ayadana soo dirtay, ra-iisul wasaaraheeda Shahbaaz Shariifa socda, waxaa socda Muniir, Caasim Muniir, oo ah hada taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, ahna haddii si loo fiiriyo mas-uulka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Bakistan guud ahaan ayana intaasi ku socdeen. Qadariyiinta sidaas oo kale wafdi aad u sareeya ayay wadeen oo wasiirkooda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Marka aad sidaa u fiiriso, wufuud kala duwanaa meeshii timid oo culculus. Yani Maraykanka marka waxay diyaariyeen in yani sawiro iyo salaan la galo oo stageka la tago.
Haddii aad awlaaddaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaaddaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Marka stageka marka ugu horeysa waxaa ku kulmay, saad arkaysaan, waa Bakistaaniyiintii iyo Maraykankii iyo Qadariyiintii. Iiraaniyiintu way ka maqan yihiin. Almuhim warqaadasho iyo yani salaantii iyo kale. Marka Maraykanka siday u qorsheen waxay ahayd waa handshake iyo photo oo markaasi adiga yani kulankia dhacaya iyo heshiiskia socda iyo adi niyad wanaag oo kale. Yani Iiraaniyiinta waxay dhaheen no, lagama yaabo gacanqaad iyo sawir sawir iyo qosol qosol dhool cadani, no, waxaan aqsanaha camal wax baa naga maqan oo kale. Ogowna si haddii loo fiiriyo Iiraaniyiinta ayagaa hadda marka heshiiska la fiiriyo faa'iidada ugu badan helay.
Yani cunaqabateyn intaa saarneed ayaa wax badan loo fududeeyey, lacag intaa ka xirneed ayaa loo fasaxayaa. Waaba hadda maqlayseen oo 6 bilyana ka mid ah ugu horreyn ay qaadan doonaan. Almuhim, Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin waxaa si xun oo bahdelaad ah loola dhaqmay wafdigii Maraykanka. Messageka Iiraaniyiinta, the message from the Iranian, waxa weeyaan is simple, mid fudud: we will take what we want from the West, wax alla waxaan doonaan ka qaadanaynaa reer galbeedka, but we won't even stand next to the United States and shake their hands or take a photo. Yani waan lagama yaabo marka annagoo wax walba ka qaadanayna haddana inaan inta agtooda istaagno oon gacanta yani salaam salaamno oo kadibna yani ii sheegay sawir la galno. No. Markaase waxay leeyihiin way ku macdahay, ayagaa isdejiyey booskan, Israa'iiliinta dhahaya. Mid kale oo Israa'iiliinta ka mid asana wuxuu leeyahay maxaa yani jug ah oo ku dhacay Maraykanka? Maxay ceeb dhex fadhiyaan? Maxaa sidaan oo dhan isugu bahdilayaan camal? Yani wixii oo dhan, almuhim intaasoo ka soo qaadeen. Almuhim, Iiraaniyiinta iyo Maraykanka xaaladooda halkaas aan oga tagno. Guud ahaanna haddee wadahadalka waan arkaynaa. Haddaad fiiriso, u fiirso sawirkan, weliba aan xoogaa soo dhaweeyo, waxaa kuu muuqanaya waa Qatar, waa Bakistan iyo Maraykanka. Aawo Iiraan? Ma joogto. Iiraan waxay dhahday no, annaga intaan isu imaano dad heshiiyey oo maxaan ku dhaha waxba kala gaarin no, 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 annaga waa noo gardarooday. Almuhim, yani waa laga yaabaa in ugu dambeyn laga dhaadhiciyo inay arrinta aqbalaan oo salaanta iyo sawirka, laakiin hadda no, ma jiro arrintaasi. Ayib, waxaan u gudbaynaa Erdogan iyo wax muddooyinkan dhow aan la filayn, taariikhi ah. Shalay Turkiya waxay samaysay, wuxuuna leeyahay isaga: qumnaa waliawali mara fi taariikh Turkiya, markii ugu horreysay taarikhdeena Turkiga, bitasdiiri safina xarbiya ilaa duwal ama dowla dheh dowla cudw fi NATO. Romania ayaa waxay ka iibiyeen doon dagaal ama markab dagaal.
Markiska Soomaali Quraan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyadda suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Quraan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Quraan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7-da maalmood ee isbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Quraan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Romania marka waa xubin ka mid ah NATO, Midooda Yurub ayna ku jirtaa. Turkida waxay leeyahay marka taariikhdeena markii ugu horreysay dowlad ka mid ah NATO, European Unionkana ku jirta, oo aan ka iibino hubkaasi saasaas ah. Yani waxay leeyihiin macnaha yani arka xoolaheenna iyo gacanteenna inay bilaabeen inay bilowday inay noo sarifanto. Weliba dad haddee marka la fiiriyo dad aad u sareeya, ileen ogow European Unionka iyo yani NATO iyo yani macno gaaray samaynaysaa marka adduunkan kale loo fiiriyo. Tusaale ahaan Africa waxyaalaha laga iibiyo waa iska garanaysa. Tusaale ahaan wax ma samaystaan ayagaa yani, laakiin Yurub markay noqoto ayagaa wax samaysta. Marka inay Turkiga u baahdaan inay wax ka iibsadaan ayagoo haddee Yurubta kale heli kara, naftirkeeda waxay kutusaysaa Turkiyada waxay sameeyeen inay yani wax caadi aysan ahayn. Ayib, dhinaca kale wuxuu leeyahay marka Erdogan: namuru bimarxala shadiida, marxalad adaga maraynaa. Faman laa yamliku quwa, qofkaanan awood ku lahayn, fi lmaydaani, yani saaxadan adduunka qofaan awood ku lahayn, laa yajidu linafsih makaanan cala taawila, lagama yaabo inuu helo meel miiska uu ka fadhiisto. Miiska arrimaha lagu gorfeeyo, go'aamada lagu gooyo, ma fadhiisan doono ciddaanan adduunkan awood ku lahayn. Waa hadalkiisa, waana run. Maanta qaabka adduunka uu u shaqeeyo waxa weeyaan awood ma leedahay? Haa, miiska go'aamada lagu gooyo waad fadhiisan kartaa. Ugu yaraan waa lagugu yeerayaa, ugu yaraan, ama laguguma yeeraayo. Yani waxaaba tahayba ciddii dadka ugu yeeraysay ama ciddii loo baahnaa oo la dhahaya yani la-aanteeda qofta ama waddankaas siyaasaas ma samayn karna ama saas oo kale. Okay, ugu dambeyn waa Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Wuxuu ka hadlayaa Netanyahu iyo yani wixii fashil ah ee ku dhacay. Wuxuu leeyahay Netanyahu macnaha ayaa wuxuu qorsheeyey, ayagoo markaa sirdoonka ay markaa u sheegeen in Kurdida Iiraan haddii la isticmaalo.
Dagaal gudaha Iiraan inta laga furo, kadibna sidaasi macnaha ay arrinta ku suurtagali karta in Iiraan xukuumaddeeda la rido. Asoonan ku xisaabtamay marka awoodda ra-iisul wasaaraha ee ii sheegay, awoodda Erdogan oo ku leeyahay Trump iyo sida Turkida ay u arkaan Kurdida oo la hubeeyo, asoonan ku xisaabtamin ayuu arrintii intuu qaatay Maraykanku ula tagay Washington. Turkigaaba markii arrinta ay maqashay, sir hoosena ay ku heshay, Trump waxay ka dhacaysa: "Dhegeyso, annaga NATO ayaan ka mid nahay. Albaabkeenna cadowgeenna haddii lagu soo hubeeyo oo ay Iiraan iyo kada dagaal ka bilaabaan, cidda kale ay kusoo jeesanaan waa annaga. Sidaa darteed arrintaa drop it, tuur, ka joogsada." Wixii dhan waxaa ka fashiliyey. Marka wuxuu leeyahay Erdogan: "Laqad laqanahu darsan", darsi aan caadi ahayn u meeriyey ama uu u dhigay. Arrintan dhowr mar ay soo lalaabatay. Hadda waxay maraysaa marka in mucaaradkii Israa'iil ay arrinta siday u ahayd ay ayaga naftirku hadda u sheegaan. Saxaafadda kowdii soo dusinaysa mogta in arrintaas ay u dhacday, macnaa ciddii lagu tashanaya meesha ka baxday. Maraykankii, xataa Maraykanka naftirkooda ma aynan joojin si haddii loo fiiriyo, okay dheheen, laakiin awooddii iyo taakuleyntii ayay kala hareen. Turkigan arrintaa qasabtay. Marka almuhim, hadalkii Erdogan haddeertana kusoo laabanayo ahayd oo ahaa qofkaan meydaanka awood ku lahayn hadda miiska meel oo ka fadhiista ma laha. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online uu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.